Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku ugu waaweyn ee maantaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona:
Dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan.
Xog ku saabsan waxaa ka jira khilaafka ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo ee saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay. Xog xasaasi ah oo ku aadan khilaafkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ku fashilmay Farmaajo intii uu talada dalka haayay? Warbixin koobaysa fashilka madaxweyne Farmaajo ayaad sidoo kale wararkeenna maanta ku daawan doontaan. Xildhibaano loo diidanaa inay Muqdisho ka aadaan magaalada Kismaayo oo fursad muhiima helay. Dowladda Soomaaliya oo si deg deg ah dhaqaale cusub u dalbatay iyo miisaaniyadda dowladda oo gaartay meeshii ugu hooseysay abid. Iyo Itoobiya oo farta ku fiiqday cidda dishay heesaagii Oromada ee Hachalu Hundessa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen akhbaareedkeenna maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horreyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Xog ku saabsan waxa ka jira khilaafka ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo ee saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayey. Waayihii dambe waxaa jirtay warar la isla dhex marayay in xiisad siyaasadeed ay ka dhex curatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib go-aankii golaha wasiirada Khamiistii isbuucan ay gaareen oo ahaa in aan la aqbali karin muddo kororsi, doorashadan ay ku dhacdo xilligeeda, ayay calaamad su'aal dad badan saareen xiriirka labada mas-uul, waa Kheyre iyo Farmaajo. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal soo saaray isla habeenkii Jimcaha soo galaysay, iyadoo uu soo dhoweeyey khabarkii ka soo yeeray Xukuumadda ee uu hogaamiye Khayre. Haddaba kulankan maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid warbaahinta laga qariyey oo xitaa tan dowladda codkeeda ku hadasha aysan soo qaadan, balse wax badan ayuu iftiimiyey. Qoraalkan waxaa bartiisa soo dhigay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Nuur, wuxuuna ku soo qoray: "Horey ayaa loo soconayaa, waxaana loo midoobay dib u dhiska iyo dib u habeynta dowladnimada Soomaaliyeed," iyadoo maalmihii u dambeeyena dadka qaarkood ay sheegayeen in uu jiro khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. Isku soo wada duub, wararka qaar ee lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in kulan markaasi dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre ay uga hadleen arrinta ku aadan in khilaaf uu iyaga ka dhex jiro, balse weli war rasmi ah warbaahinta lama siinin, inkastoo dadka qaar ay tilmaamayaan in uu jiro isbeddel siyaasadeed oo uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana waxaynu eegaynaa warbixin ka hadlaysa waxyaabaha uu ku fashilmay madaxweyne Farmaajo intii uu talada dalka hayay. Soomaaliya waxay ka baxday dowladdii kumeelgaarka ahayd sanadkii 2012-kii, inkastoo dastuurka dalku uu weli kumeelgaar yahay, waxayna Febraayo 8-deedii 2017-kii dooratay madaxweynihii labaad oo rasmi ah oo hogaamiye dowlad federaal ah. Madaxweyne walba ee la doorto waxaa looga fadhiyaa inuu gaarsiiyo dalka hiigsi la sugayay in la gaaro. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa looga fadhiyey inay dhammaystirto dastuurka, dhisto ama yegleesho hay-adaha dawliga ah ee ku xusan dastuurka, kala wareegto AMISOM amniga dalka iyo inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah. Waxaan halkan ku eegi doonaa hay-adaha dawliga ah ee dhiman oo la sugayay inuu dhiso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxayse kusoo kordhinayaan hanaanka dawliga ah haddii la dhiso hay-adaha dastuurka ee ku xusan kuwa madaxa bannaan. Dhismaha guddiga madaxa bannaan. Dastuurka Soomaaliya waxa uu sheegayaa guddiyo madax bannaan, kuwaas oo ku xusan qodobka 110aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, waxayna tilmaamaysaa farqada koowaad ee qodobka 110aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Guddiyada madaxa bannaan ee ku xusan dastuurka ayaa waxay kala yihiin Golaha Adeega Garsoorka, Guddiga Xuquuqda Aadanaha, Guddiga la Dagaalanka Musuqa, Guddiga Adeega Baarlamaanka, Guddiga Xuduudaha iyo Federaalka, Guddiga Isku Xirka Xukuumadaha, Guddiga Qaran ee Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, Guddiga Ammaanka iyo Guddiga Runta iyo Dib Heshiisiinta. Guddiyadan ayaa u baahan in lagu dhiso sharciyo gooni ah oo baarlamaanka la marsiiyey, kadibna magacaabistooda ay ka tashadaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka, islamarkaana ay helaan xubnaha guddiga codka kalsoonida baarlamaanka, madaxweynuhuna uu ku soo saaro faafin rasmi ah. Kahor 8-dii Febraayo 2017-kii waxaa dhisnaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, guddiga xuduudaha iyo guddiga dib weegista dastuurka. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerkii lagu dhisayey guddiyada madaxa bannaan ee adeega garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga filayay inuu dhammaystiro ilaa iyo toddoba guddi oo dhiman, kuwa oo muhiim u ahaa dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sarreynta sharciga. Madaxweyne Farmaajo ayaana gebi ahaanba arrimahaas oo idil ku fashilmay. Xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo waxay baarlamaanka usoo gudbisay xeerarka lagu dhisayay guddiyada madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqa iyo hay-adaha hantidhowrka qaran. Keliya waxa uu saxiixay madaxweynaha xeerka lagu dhisayo hay-adaha la dagaalanka musuqa, waxaana weli xafiiska yaala sharciga hantidhowrka oo muhiim u ah hufnaanta maaliyadda dalka. Marka la eego xaalka siyaasadda dalka inta uu xilka hayay madaxweyne Farmaajo, waxaa khilaaf siyaasadeed uu hareeyey baarlamaanka, maamulada iyo dowladda dhexe, wuxuuna khilaafku saameyn taban ku yeeshay dhammaystirka dibweegista dastuurka, dhammaystirka shuruucda federaalka ah, dhismaha hay-adaha dastuuriga ah, dhismaha ciidanka xoogga dalka, gaarsiinta dalka doorasho qof iyo cod ah, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku jiray ololaha waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono garsoor madax bannaan iyo hay-adaha kale ee muhiim ku ah sarreynta sharciga. Xildhibaano loo diidanaa inay Muqdisho ka aadaan magaalada Kismaayo ayaa fursad muhiima helay. Ku dhowaad 10 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku xayirnaa magaalada Muqdisho, ayaa toddobaadkan helay fursad muhiima oo ay ku aadi karaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Xildhibaanadan oo isugu jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo doortaa deegaanada maamulka Jubbaland. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan ay ku xayirnaayeen Muqdisho, islamarkaana hadda u baxeen Dhuusamareeb, waxayna halkaasi kasii raaci doonaan diyaarad gaar ah oo uu wato madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale wararkaan helnay ayaa tibaaxaya in xubnahan ka hor inta aysan ka bixin Muqdisho ay telefoon ku wada hadleen madaxweyne Axmed Madoobe, kadibna lagu ballamay Dhuusamareeb. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xubnahan qaarkood aysan soo laaban doonin ilaa laga xaliyay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddii la xallin waayo ayay u badan tahay inay halkaas ku dhammaystaan muddo xileedka u harsan, kadibna ay ka shaqayn doonaan sidii ay ku soo laaban lahaayeen.
Weli ma jirto wax is-afgarad ah oo laga gaaray khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland, kaas oo soo jiitamayay ilaa dhammadka sanadkii hore. Khilaafkaas ayaa saameyn ku yeeshay deegaanka iyo siyaasadda guud ee dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay markaasi si deg dega u dalbatay dhaqaale cusub, iyadoo miisaaniyadda dalkana ay hoos u dhacday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab dhaqaale oo deg dega u gudbisay Bangiga Horumarinta Islaamka, xilli ay kulan wada yeesheen wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha bangigaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa shir fogaan arag ah waxa uu la yeeshay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka, Doctor Bandar, kaasi oo uu ka dalbaday lacag lagu kabayo miisaaniyadda Soomaaliya oo hoosudhac uu ku yimid. Bayle ayaa Hajar ka dalbaday in dowladda Soomaaliya uu ku caawiyo bangiga sidii ay uga soo kaban lahayd saameynta dhaqaale ee cudurka safmarka ah ee COVID-19. Wasiirka iyo madaxweynaha bangiga ayaa ka wada hadlay qaabka dowladda looga caawin karo hoos u dhaca dakhliga dalka iyo weliba saameynta dhaqaale ee COVID-19, sida uu sheegay wasiir Bayle. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalal badan oo caalamka ah uu saameyn baaxadla ku yeeshay dhaqaalahoodii cudurka safmarka ah ee COVID-19 dartii. Markaana haddii aynu egno khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo kordhay. Dagaallo u dhexeeya ciidamada ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Baay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmadaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladan ayaa waxaa inta la xaqiijiyey ku geeriyooday shan qof, iyada oo sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ah dhinacyadii ay diriirtu dhex martay. Guddoomiyaha degmada Bardaale ayaa sheegay in ciidamada maamulka ay qaadeen dagaalka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay maleeshiya dadka deegaanka ah oo iskood isku soo abaabulay. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha in weerarkaasi ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca iyo weliba sidoo kale isku xirka. Waxa uuna sidoo kale ciidamada maamulka uu sheegay inay ka geeriyoodeen hal askari, halka saddex kalena ay ka dhaawacmeen. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa farta ku fiiqday cidda dishay heesaagii caanka ahaa ee markaasi sababay in dalka Itoobiya uu galo qalalaaso iyo rabshado waaweyn. Xeer ilaalinta federaalka Itoobiya ayaa ku eedeysay dilkii heesaagii Hachalu Hundessa nin ka mid ah xagjirka Amxaarada. Xeer ilaalinta iyo federaalka booliiska ayaa waxay isku raaceen in ninkaas Amxaariga ah uu ka dambeeyey dilka loo geystay Hachalu Hundessa oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, si weynna looga yaqaanay gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, waxay ku eedeynayaan jabhadda Oromada ee OLF inay qorshaha dilka dejisay, sida ay markaasi sheegayaan. Ilaa hadda Itoobiyaanku waxay ku wareersan yihiin sida ay isku qabaan ninka dilay oo ah Amxaarada aadka xagjirka u ah iyo jabhadda OLF oo ah cadowga koobaad ee Amxaaradaas. Yaa ka wada shaqeeyey dilka nin haliyey u ah Oromada, ayay isweydiinayaan Itoobiyaanku. Xasarad ka dhalatay dilkii heesaagaasi ayaana la sheegay inay muddo ka taagneed gudaha Itoobiya. Dad ku dhow 100 qof ayaana lagu dilay rabshadihii dhacay, sida booliisku ay markaasi sheegeen. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii oo maanta Isniin aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Fadlan ha hilmaamin in janalka uu subscribe kuu saarnaado, gambaleelkana aad furato si aad u hesho xogaha aan halkan soo gelino aalaaba. Idinkuna aad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo doono, sidaas iyo nabadgelyo.